Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya codka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo howlgalladii bishii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaga sifeeyeen argagixisada gudaha dalka. Haddaan ka bilaabo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay ka sifeeyeen saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen Camaara iyo eriyadeeda, cagta ayay mariyeen, khasaarooyin lixaadna u geysteen. Haddaan ku xujiyo qaybta 27aad, Beledweyne iyo agagaarkeeda saddex saldhig ay ku lahaayeen, cagtaa la mariyey, waa la burburiyey. Inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ilaa iyo Mahadaay, taliyaha qaybta 27 Jenaraal Tareedisho waxa uu ka sifeeyey meelo wadooyina ay isaga gudbi jireen oo ay halaqmareen ka dhigteen. Waxa uu kaloo ka saaray miinooyin badan ay rabeen dadka muslimka Soomaaliyeed inay ku laayaan dhagarlaawayaasha. Haddaan usoo gudbo qaybta 60aad ee Baydhabo, meesha la yidhaha Diinsoor iyo Bakool, saldhigyo badan ay ku lahaayeen, dowladdu ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed cagtay mariyeen, saldhigyadii oo dhan waa laga saaray, waa laga guuleystay, afkaa buud lagala dhacay, ilaa haddana waa la bacsanaya. Sidaad la socotaan, Shabeellada Hoose, Janaale, waddadii isku xiraysay Buufa Bacaad ilaa iyo Janaale oo ay ku xidheen miinooyin fara badan iyo dhowr kaloo waddo oo isku xirta Janaale ilaa iyo Oodhiigle, waxaa laga saaray miinooyinkii, waddooyinkii waa la falay, dadkii shacabka iyo gaadiidkii iyo socodkii waa la isku marayaa. Dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka cadowgii waa laga sifeeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleystay, cadowgii waa jabay, wax yar oo haraa ah oo baaqi baa haray, ayagoona waana daba soconnaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu ka safeyno dalka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.